Xukuumaddan Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu galwadeedka ka yahay ee uu hogaaminayo, waxaa siyaasadda ay dalkan ku hagayso buddhig u ah iyo bartilmaameed inay dalka ka hirgeliso horumar ballaadhan iyo isbeddel laxaad leh. Iyadoo aanu ka turjumayno mawaaqiiftaa siyaasiga ah, waxaa wasaaraddani ay dhexda marada u xidhatay si loo xaqiijiyo himilada qaran.
Madaaradu waxay ka mid yihiin muraayadda laga daawado horumar dalku tallaabsado. Sanadkii dhammaaday ee 2012-kii, wasaaradda duulista iyo hawadu waxay qabatay horumar ballaaran oo ay ku soo kordhisay qaybo ka mida madaarada Hargeysa iyo Berbera iyo adeegyo qalab oo casriya. Madaarka caasimadda Hargeysa waxay dhismayaal iyo ballaadhin ku samaysay qaybta dhoofka oo ka kooban hool weyn oo shandadaha lagu miisaamo, dhisme cusub oo ka kooban laba dabaq, mid xafiisi ah iyo mid ay ku nastaan dadka rakaabka ah.
Xaaladda airportada markii dee dowladdan uu maxaa dhahay hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo markii timi waad garanaysaa. Maantana halka airportaduna marayaan waad arkaysaa. Kii Hargeysana dhismaa lagu hayaa, kii Berberana waad arkay imka terminaalkiisa, yani quruxda iyo bilicda markaad gasho runtii waxaad moodaysaa inaad joogto airport caalamiyaad moodaysaa inaad joogto. Weliba sidaas kale lagu dayn maayay, deerkii baa socda, terminaal cusub baa loo sameynaya. Insha Allahu ilaa bisha March waxaan rajeynaynaa inay labaduba ay noo dhammaadaan oo diyaaradaha waaweyn ay toos uga soo degaan maxaa dhahday airportka Hargeysa.
Sidoo kale qaybta shandaduhu ay ka soo degaan oo hore u ahayd meel cidhiidhi ah oo dhibaato badan ay ku qabeen dadka rakaabka ah ee ka soo degaya ayaa markii ugu horreysay ilaa iyo 1958-kii waxaa lagu sameeyey dib u habeyntii ugu casrisanayd. Dhinaca kale waxaa dib u habeyn ballaadhin ah lagu sameeyey terminaalka amaba qaybtii dhoofka ee hore ee madaarka magaalada Berbera, iyadoo oo gaar looga dhigay soo degitaanka oo keliya.
Waxaanu doonaynaa inta uu socdo terminaalka runwayga Hargeysa inaanu xukuumad ahaan annakuna aanu terminaalka Hargeysa ballaadhino, qaybtiisa laga dhoofo iyo qaybta laga soo degaba. Shaqadaa iyada ah 2012-kii waxaanu qabanay dhismo weyn baanu ku kornay qaybta laga dhoofo oo laba qaybooda oo dabaq ka kooban, dhismo weyn ah oo ay maanta ay suuro geli karto inuu qaado dad aad u laxaad badan oo saddex laab ka badan dadkii hore qaadi jiray. Qaybta laga soo degana saasoo kale aanu u ballaadhinay, gaar ahaan qaybta shandadaha aanu sanadkan ballaadhinay oo aanu doonayna inaan conveyor belts ku samayno qalabka shandadaha ee wareega aanu sanadkan qorshe ay noogu jirta inaanu samayno. Madaarka Berbera saasoo kale isagana dhismayaal badan baanu ka hirgelinay, barxado waaweyn oo dadka ay kuleylka ka harsadaan, gaar ahaan xagaagii dhaweyto oo dadku markay dadka soo dhaweynayaan bacad bay istaagi jireen. Sanadkii hore waxaanu ka shaqaynay inaanu qaboojino oo meel wanaagsan geyno dadka dhoofi iyo kuwa soo dega. Sanadkana waxaanu markaa xoog saaray dadkii imanayay inay helaan dhulay ku sugaan dadka ay imanaya. Dunidu waa ka mamnuuc in qof sugaya ama soo dhaweynaya uu meeshuu doono galo. Waa la kala xidhaa dunida, qofku mar hadduu halkaa galo lagama daba tago. Xataa salaada masaajidka uma iman karo, waa inuu mawlac baanu uga samaynay gudihiisa ku tukadaa. Toiletka waa gudaha, halkuu ka shaahayo waa gudaha. Dunidu sidaasay u macaamushaa. Madaaradeennu wax iska fadaado oo qofku meeshuu doono tago ayay ahaan jireen.
Dhirayn iyo qurxin dhinaca bilicda ah ayaa laga hirgeliyey madaarada Hargeysa iyo Berbera. Dhammaanba qaybaha dhoofka ee madaarada Hargeysa iyo Berbera Waxaa laga sameeyey qaybaha xamaamka, masaajidada cibaadada iyo qaybaha cuntooyinka fudud. Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duuleysa muhiimadda uu leeyahay adkeynta nabadgelyada madaaradu, waa tallaabooyinka waaweyn ee ay sanadkan qaaday Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga howlgeliyey madaarka Hargeysa iyo Berbera mishiino casri ah oo lagu baadho shandadaha iyo rakaabka, kuwaas oo ay ku deeqday dowladda waddanka Ingiriisku. Mishiinadani waxay kor u qaadeen sumcaddii iyo kalsoonidii lagu qabay ammaanka iyo adeega madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana loo tababaray 56 dhalinyaro ah oo jaamiciyiin oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Shaqooyinkii securityga la xidhiidhay waxaa ka mid ah aadka u muhiimaha ee runtii aynu ka hirgelinay madaaradeenna ee sumcadda faraha badan dalkeenna u soo u keenay. Waxaa ka mid ah qalabkii securityga, scanninka shadadaha, kuwa baadha, kuwa dadka baadha, oo lagu tababaray dhalinyaro jaamiciyiina, aqoon leh, da'yara, hufan. Shaqadaasi oo ka hirgesay sanadkan bishii toddobaad xagaagii dhaweyto aanu ka hirgelinay labada madaarba oo ay ka shaqeeyaan iminka, waxay keentay maalintii ugu horreysay in madaarka Berbera lagu qabtay ee qalabkaas laga hirgeliyey baastoolad iyo laba midiyood oo lagu ilaaway. Waxay muujinaysaa sida aynu vulnerable u nahay. Waxaa ii aaminay qalabkaas dunida aynu hawada ka ganacsanno, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Kenya, oo dhammaantood maanta og in qalab security u yaalla madaarada Somaliland. Waxyaalaha runtii aanu waxaa ka mid ah security CCTV cameras oo horena aanu sanadkii hore u hirgelinay, iminkana sii kordhinay, oo qaarkood ilaa iyo 3 kilomitir ay wax ka arki karaan.
Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay sanadkan bilowday dhismaha runwayga amaba dhabaha diyaaraduhu ka hadaan ee madaarada Berbera iyo Hargeysa, taasi oo maalgelinteeda ay ku bixi doonto lacag dhan 10 milyan oo dollar. Waxaana deeq ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday madaarada Berbera iyo Hargeysa in la hagaajiyo dhismahooda dhabaha diyaaradaha, islamarkaasina xayndaab silig ah lagu soo wareejiyo dowladda waddankaasi Kuwait.
Waxyaalahaanu sanadkan bilownay waxaa ka mid ah iyadana mashruucii Kuwait Funding ugu caawisay baa bilaabmay, wuu socdaa. Mashruucaasi 15 bilood baa loogu talagalay inuu socdo. Waxaanu ku tala jiraa in uu bilahan soo socday dhow January iyo February uu madaarka Hargeysa uu noo dhammaado runwaygiisii. Ilaahay idamkiina waxaanu doonaynaa inuu dhaqso u furo.